Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan aan doonayna inaanu waraysi kula yeelno guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil, Maxamuud Xasan Caynaashe. Gudoomiye, marka hore waxaan ku weydiin lahay bal xaaladda guud ee waxbarashada gobolka Saaxil iyo waqtiga siday tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa TV-ga qaranka oo runtii u haya isagiyo howlwadeenadiisuba, maxaan ku dhahday, bulshada kaalin mugle ugu jira inay gaadhsiiyaan marba wixii xogah ay bulshadu u baahan tahay. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Mar labaadkana waa idinku soo dhaweynaya xafiiska waxbarashada gobolka Saaxil oo nagu soo booqateen. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Runtii xaaladda waxbarashada guud ahaan gobolka Saaxil aad iyo aad bay u fiican tahay, waxaanay maraysaa marxalad aada u fiican. Kobac runtii ballaadhan ayay ku soconaysaa marka loo eego halbeegyada lagu qiyaaso, maxaan ku dhahdayey, xaaladda waxbarashada, hadday noqoto fidinta ama gaadhsiinta waxbarashada, hadday noqoto, maxaan ku dhahdayey, tayeynta, iyo hadday noqoto, maxaan ku dhahday, maamul wanaaggaba, oo ah saddex halbeeg oo runtii ay waxbarashada u ah tiir dhexaad. Kobac wanaagsan ayay maraysaa. Waxaana runtii aan tusaale usoo qaadan karaa sanad dugsiyeedkii u dambeeyey imtixaanadii qaranka runtii kaalmihii ay ka galeen, oo ah halka laga eego midhaha ka soo go'ay maaragtay waxbarashada secondariga oo kale. Dugsiyada sare ardaydii soo baxday waxaa ugu sarreeyey waxay ahaayeen ardaydii kasoo baxday gobolka Saaxil. Ardayda dugsiyada hoose ee dherka laftoodu waxa ay runtii keeneen kaalmo mugla ayay keeneen. Marka tay ahaan marka la eego guud ahaan waxbarashadu waxay samaysay sanadihii u dambeeyey kobac ballaadhan. Xagga tirada runtii aad iyo aad bay iyadana u kobcaysaa. Enrollmentka ama tirada ardayda ee sanadkan la qaatay aad bay uga badantahay tiradii sanadkii hore, iyaguna kobac ballaadhan ayay samaysay. Guud ahaan markaan soo ururiya marka waxbarashada gobolka Saaxil waxay ku socotaa kobac ballaadhan oo runtii aad u sarreeya.
Gudoomiye, bal waxaad nooga warantaa tirada ardayda, muxuu ahaa, wax ka bartay gobolka Saaxil, dugsiyada iyo weliba macallimiinta, intii aad ka gaari karto.
Dugsiyadu guud ahaan marka la isu geeyo gobolka Saaxil 148 dugsi oo isugu jira dugsi sare, dugsi dhexe iyo dugsi hooseba ayaa runtii ka shaqeeya. Waxaa runtii ka howlgala macalimiin runtii 430 kor u dhaafaya ayaa ka howlgala dugsiyada. Waxaa iyaguna ka dareera oo wax ku barta tiro ardaya oo gaadhaya 18,000 oo arday. Runtii baaxadda intaa leeg ayaa wasaaradda waxbarashada gobolku ay maamushaa runtii oo ay runtii gacanta ku haysaa.
Bal ka waran gudoomiye tayada waxbarashada haddaad soo noqoto lafteeda aad sida taagto meelaha qaar. Waxaad sheegtay imanka inaad sanadka wanaagsanaydeen dugsiyada marka la eego sekondariyaashii iyo runtii ardaydii ka soo baxday. Marka ma SOS baad ku daraysaan mise dugsiyadiina kale ayaa ardaydu horumar ka samaystay dhinaca waxbarashada?
Waa su-aal runtii aada u fiican. Guud ahaan mee waxbarashada ayaan ka hadlayaa inay tayadeedii ballaadhatay. SOS waan ognahay gobolka ha ka tirsanaada, laakiin waa iskuul ka duwan dugsiyada kale. Waxaa kaloo sanadkan iyaguna runtii aan SOS ka dhicin oo door muhiima galay dugsiga sare ee ku yaala degmada Sheikh ee Dubur. Wuxuu galay runtii kaalmihii ugu sarreeyey dalka ayuu ka qayb galay, waxaanay ku wada baaseen ardaydaas grade A bay ku wada baaseen. Waxaa kaloo isaguna soo kordhay dugsiga la yidhaahdo Dabelweyne ee secondariga isaguna oo iyaguna A ku wada baasay. Marka waxaan ka hadlayaa maaha uun dugsiga SOS, laakiin waa guud ahaan, maxaan ku dhahdayey, waxbarashada gobolka xagga tayada inay runtii kobac ballaadhan ay ka samaysay.
Waxaa jiray howlo maamul daadejina oo isla waxbarashaduna ah oo dowladda hoose iyo runtii waxbarashadu ay ka wada shaqaynayeen. Dugsiyadaas hadday jiraan waa intee? Sidaas uga wada shaqaysaan idinka iyo dowladda hoose?
Runtii mashruuca maamul daadejintu waa mashruuc aada u ballaadhan, waa mashruuc runtii dalka oo dhan ka hirgalay, waana mashruuc runtii Adeegii waxbarasho in loo daadajiyo hoos oo laga dhigo, maxaan ku dhahdaa, district level. Waxaananu ka wada shaqaynaa dowladda hoose iyo dowladda dhexeba, waa ka wada shaqaynaa. Waxaanuu dhabaha u xaadhayaa oo waddada uu runtii u xaadhayaa sidii loo heli lahaa waxbarasho runtii dowladda hoose ay door muhiima ka qaadato. Waxaana jira in dowladda hoose ay mandate u leedahay inay dugsiyada hoose ama waxbarashada aasaasiga ah inay wax badan ka qabato. Mandatekeedaasoo runtii markii hore aan dhammaystirayn. Mashruucan wuxuu gogasha u xaadhayaa in arrintaa dastuuriga ah in ay runtii la dhammaystiro. Marka haddaanu imaado degmada Berbera iyo degmada Shiikh, labaduba si dhow ayay ula shaqeeyaan, maxaan ku dhahday, waxbarashada degmada. Waxaanay la qabtaan howlo runtii aada u ballaadhan oo aan la soo koobi karin. Waxaanay runtii maanta diyaar u yihiin inay la wareegaan kaalintoodiina ay buuxiyaan. Waxaan ka soo qaadi karaa waxyaabaha la wareejiyey ee mashruucaasuna fudaydiyey, dowladda hoosena ay si buuxda ula wareegtay. Maxaan ku dhahaa, shaqaale hoosaadkii dugsiyada maxaa ka howlgelayey si buuxda ayay dowladda hoose ula wareegtay. Waxaa ka mid ah inay macallimiinta dugsiyada hoose gunno siiso oo ay gunno ugu darto mushaharkii dowladda, gunno dowladda hoose ay bixiso. Waxaa ka mid ah maamulka dugsiyadu iyadana gunno siiso. Waxaa ka mid ah oo ay iyana la wareegtay inay nadaafadii dugsiyada iyo bilicdoodii oo dhan ay runtii si toosa ula wareegtay. Arrintaasoo runtii ah arrin lafdhabar ah, aad iyo aadna aan uga mahad celinayo maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera iyo maamulka dowladda hoose ee degmada Shiikh, oo labaduba runtii kaalin mugla ka qaata, maxaan ku dhahdaayey, isgarabtaagga iyo mas'uuliyadda waxbarashada. Waxyaabaha aan runtii taaban karo dowladda hoose ee degmada Berbera si gaara uga xuseeya waxaa ka mid ah in uu u sameeyey maayarku ama maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera inuu u sameeyey, maxaan ku dhahdaa, xafiis gaara, xafiiska waxbarashada ee degmada Berbera, oo si buuxda uga howlgala dugsiyada, madax leh, madax qaybeed leh, howlwadeenno ka qabta howlo gaara oo tiimam uu u sameeyey runtii ka howlgala dugsiyada, hadday noqoto nadaafadooda, hadday noqoto, maxaan ku dhahdaayey, kormeerka guud ee dugsiyada, hadday noqoto, maxaan ku dhahdaayey, qurxinta dugsiyada. Madaxaas qaybtaa uu kolley dowladda hoose ay dhistay waa qayb adkaatay oo si buuxda uga howlgasho dugsiyada. Aad iyo aadna aan uga ammaanayo, waana qayb hordhac u ah oo uu u diyaariyey maamulka dowladda hoose inay hanan karaan marka ay timaado in si buuxda loogu wareejiyo waxbarashadii degmada, taasoo ay diyaar u yihiin, kana wada hadalay maayarka oo runtii uu diyaar u yahay inuu si buuxda wixii dastuurka uu siinayo ama xeerka uu dhigayo inuu la wareego. Weliba waxaan diyaar u nahay inaan hormuud ka noqonno dhammaystirka maamul daadejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, inaan hormuud ka noqonno oo degmada Berbera ay noqoto degmada runtii caqabado badan ka gudubta, jeexdana dariiq runtii ay degmooyinka kalena ay kula wareegaan, taasoo aan aragnay faa'iidooyinka ay leedahay, maxaan ku dhahday, maamul daadejintu, oo ah runtii arrin nidaam looga maarmi waayey tayeynta iyo u dhoweynta adeega bulshada in loo dhoweeyo degmada. Waxyaabaha aan taaban karo waxaa ka mid ah ee runtii qiimaha leh in maamul daadejintaas la dhammaystiro oo lagu dhiirado aan ku talinayo waxaa ka mid ah maanta dowladda hoose waxa ay ka mid tahay waxbarashada mas'uuliyadaheedu, mas'uuliyadaha ama operationska, day to day operationska dowladda hoose ay maalintii ku kalahdo ayay ka mid tahay, maxaan ku dhaha, waxbarashada degmadu, taasoo annagana naga fudaydisay culays badan oo hadday noqoto xaggii nadaafadda, hadday noqoto xaggii waardiyaha, hadday noqoto xaggii dhismayaasha oo dhan naga fudaydisay. Annaguna aanu runtii soo dhoweynayno kuna talinayno in aada loogu dhiirado runtii sidii loo wareejin lahaa, aada loogu daadejin lahaa marba intii ay awoodaan. Degmada Berberana aan ku kalsoonahay maanta inay awooddo inay la wareegto waxbarashadii degmada intii uu xeerku siinayey. Taasna runtii aad baan ugu talinaya, waana arrin runtii qiimale, taariikhna noqon doonta.
Gudoomiye, dhinaca mashaariicda horumarinta haddaad eegto sanadkan, maxaad oran kartaa way ka fuleen matalan dhinaca waxbarashada gobolka guud ahaan haddaad eegto?
Runtii haddaynu aan warbixin kooban kaa siiyo dhinaca horumarinta waxbarashada ee sanadkii dhammaaday ka, horta runtii sanadkaas sanadkii wuxuu ahaa runtii aan anigu ka shaqaynayay gobolka Saaxil. Marka aan ka hadlayno ama aan doonayno inaynu iftiimino ama qiyaas la fahmi karo aan ka bixinno sanadkaa wixii ka qabsamay waxbarashada, waxaynu soo qaadanaynaa saddexda halbeeg ee lagu qiyaaso heerka ama horumarka la qabtay, oo ah saddex halbeeg oo wasaaraddu ay runtii tiir dhexaad uga dhigtay in lagu qiyaaso wixii la qabtay iyo waxbarashada guud ahaan. Saddexdaas halbeeg waxa weeyaan, maxaan ku dhaha, fidinta ama gaadhsiinta waxbarashada goob kasta. Halbeegga labaadna waxa weeye tayeynta waxbarashada. Halbeegga saddexaadna waxa weeye maamul wanaag. Haddaan soo koobo markaa waxyaabihii ka qabsoomay, haddaan ka horeeyo fidinta, runtii sanadkii tegey shan dugsi oo cusub waa laga dhisay gobolka. Saalim Cubeyd, dugsiga magaalada Berbera gudaheeda aan ka dhisnay oo la yidhaha Saalim Cubeyd, dugsiga Higlaale oo isaguna sanadkan aan xadhigga ka jarnay oon dhisnay, saddex dugsi oo kale oo iyaguna ah barbaarinta caruurta, mid ku yaala Sheikh iyo laba ku yaala Berbera. Runtii iyaguna waxa weeye dugsiyo soo kordhay oo waxa ay wax ka tarayaan tayeyntii waxbarashada. Waa markii ugu horreysay ee runtii la bilaabo ama dowladdu ay bilowdo dugsiyada barbaarinta caruurta ee intaan uulada la qorin lagu soo barbaariyo, kuwaasoo si baylooda loo bilaabay. Saddex dugsi gobolkan Saaxil laga bilaabay, laba Berbera iyo mid Saaxila. Shantaa dugsi baa sanadkan runtii dhismahoodu uu ka hirgalay gobolka Saaxil. Waxaa kale oo iyaguna xagga fidinta ka kordhay in 17 galaas guud ahaan lagu kordhiyey dhismayaal cusub oo dugsiyada lagu kordhiyey. Waxaa kaloo iyagoo aanu dayactirnay toddoba dugsi ayaanu dayactir dhammaystiran iyo dayactir kolley qayb ahaana ayaanu runtii ayaan ku kordhinay. Meelaha la kordhiyey aan soo qaadan karo waxaa ka mid a dugsiga Madheera oo runtii dugsi aad iyo aad u ballaadhana, laba galaas baan sanadkan ku kordhinay oo runtii isaguna aan, maxaan ku dhahdayay, iminka lagu dhigto dhammaaday. Waxaa kaloo iyaguna la kordhiyey dugsigan Magaalo Cad ku yaalla oo saddex galaas lagu kordhiyey. Dugsiga, maxaan ku dhahdayay, Shiikh Galooley laba galaas baa lagu kordhiyey. Runtii, maxaan ku dhaha, Waabaha oo isaguna la kordhiyey, tiro 17 galaas ayaa guud ahaan. Waxaan kaloo soo qaadan karaa meesha la yidhaahdo Seley oo iyadana aanu kordhinay. Markaa 17 galaas baanu guud ahaan ku kordhinay fidinta waxbarashada. Xagga tayada haddaan soo qaato, waxyaabaha aanu runtii sanadkan ku tallaabsanay waxaa ka mid a in, maxaan ku dhaha, aan kala qaadnay laba dugsi oo aan u kala qaybinay dugsi hoose iyo dugsi dhexe, balse tayadii wax loo kor loogu qaado. Dugsigii la odhan jiray Saaxil, iminkana Siciid Daawud la yidhaahdo, waxaan ka dhignay sanadkan oo ku bilownay dugsi dhexe. Wixii ardayda dugsi hoose joogayna waxaan u wareejinay dugsiga ku xigay Cumar bin Khadaab. Wixii dugsi arday dhexe dhigan jiray Cumar bin Khadaabna waxaan u wareejinay Saaxil. Marka labadii dugsi sanadkan waxay ku howlgaleen, dugsiga Cumar bin Khadaab oo dugsi hoose ku howlgalay, ardaydii dugsiga hoose labadaa dugsi dhiganaysay la isugu geeyey, iyo dugsiga Saaxil ama Siciid Daawud, age Saaxil, imikana leeyahay Siciid Daawud, oo isaguna dugsi dhexe ah. Waxaan arrintaas u qaadanay bal inaan tijaabino inaan kala qaadno dugsiyada 1 ilaa 8, annagoo ka eegayna dhinaca tayada, dhinaca moralka ardayga, oo ardayga 8 sannadood markuu meel ku xaraysnaado inuu hiigsi yeesho, oo runtii 4 sannaba meel uu ku xaraysnaado sidii uu maaragtay hiigsi u lahaado. In macallimiintii laftoodii kala qaybsamaysay, in wixii macallin lahaa ee dugsi sare qualified ku ahaana aan dugsi dhexe geyno, wixii macallin dugsi hoose ahaa ee looga baahnaan aan dugsi hoose. Taa waxaanu u qaadnay xagga tayada, wax badanna inay ka bedelaysa ayaan rajaynayaa tayada. Waxaa kaloo oo aanu runtii tayada laga qabtay in 40 macallin runtii iyadana maxadka tababarka ee qaranka gobolkan ay uga qayb galeen oo ay ku jiraan wakhtiyo kala duwanna ay galaan runtii. Kaasna waxaanu runtii ku talagalaynaa amaba waxay ka taraysaa xagga tayada waxbarashada. Waxaa kale oo runtii iyaduna wax ka taraysa dayactirka dugsiyadu, wuxuu wax ka taraya tayeynta dugsiyada, oo runtii intaasoo dugsiya la dayactirayba ay kor u qaadayso. Waxaa kaloo xagga tayada aan isleeyahayna waxbay ka taraysaa jaamacadaha magaalada ku yaala, maxaan ku dhahdaa, degmada Berbera. Waxaan isla qaadanay Horraantii sanadkanna ay bilaabeen ardayda dugsiyada sare, gaar ahaan kuwa form fourada ah, inay ka kabaan, maxaan ku dhahdaa, maadadaha xisaabta iyo sayniska iyo luqadaba inay ka kabaan. Arrintaa runtii way bilaabeen. Nasiib darra waxaa naga soo gaadhay xanuunkii COVID-19-ka, laakiin waxaanu rajaynaynaa inay iminkana wax badan ka tari doonto, korna u qaadi doonto tayada waxbarashada. Haddaan xagga maamul wanaagga isagana isdul taago, degmadu waxay leedahay guddi horumarinta waxbarashada oo runtii iyaduna xagga maamul wanaagga loo qaaday. Guddidaasu sanad bay iminka shaqaynaysay, waxyaaba badan oo la taaban karo ayay ka qabteen degmada. Waxay u iibiyeen bas runtii halkaa taagan iminka oo shaqaalaha lagu soo qaado. Waxay runtii ka howlgalaan dugsiyada ayay nagala howlgalaan. Waxyaabaha kale la taaban kara ee wax nagala qabteen waxaa ka mid ah dib u samaynta iyo adkaynta iyo soo celinta guddiyadii dugsiyada oo runtii hore u jiray, inaynu dib u amaamudnay oo aan maanta dugsi walba kuwii dhinaana dhammaystirnay, kuwii aan lahayna aanu samaynay, taasoo ay labada degmo, degmada Shiikh iyo degmada Berberaba, ay labada guddi ee guddiyada degmadu ay runtii wax badan ka qabtaan. Guud ahaan markaan kuu soo koobo, markaa inaha sanadkan ka qabsoomay waa inaha. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa tahay guddoomiye, muxuu ahaa dhismayaal iyo horumar fara badan oo ka samayseen dhinaca waxbarashada oo lagu fidinaya baad ka warrantay runtii, laakiin waxaa jira haddii jeer meelaha qarfaaha ee ka baxsan magaalada, dhulka daabeedaha iyo meelaha miyiga, dadku iskuulka marka la dhiso waxaa laga yaabaa inaad ugu tegayso laba macalin, iyadoo ardaydii oo dhammina ay wada dhiganayso. Laga yaaba inuu dugsigaas yahay dugsiga hoose dhexe. Koley duruufo dhaqaalena waa iska jiraan. Laba macalin iyo wax lamida ma dabooli karaa markaa baahida arday iyo imtixaanaadkooda iyo intaas soo maado? Arrintaas bal sida inta badan hawshaas ay runtii idinku qabsoontahay?
Waa runtii waa arrin muhiima, waa sax. Way jiraan deegaanada miyiga runtii baahiyo iyo duruufo u gaara. Baahiyaha iyo duruufaha u gaarkaa waxaa runtii ka mid ah arrintaa taabatay macalimiin yaraanta. Waxaana sabab u ah xagga dhaqaalaha ayaa sabab u ah. Macalinka maanta Berbera gudaheeda joogaa haddii aad u bedesho oo istirahagee deegaanka miyiga way ku adkaanaysaa. Way jirtaa inay yar tahay dadaallo badan oo la sameeyey. Inagu waxaynu degmadan Berbere oo kale waxaa runtii gunnadaas dowladda hoose oo marka macalin runtii lagu kordhiyaba uu markiiba dowladda hoose degmaduna ay u bilowdo, taas iyadu waxbay ka tartay. Welise waa arrin jirta. Waxaase iminka wasaaraddu ay wadaa in la sameeyo tablets ama muraayado yaryar oo ay ku jiraan maadadihii oo dhammi, bal si baahida macalimiin yaraanta ah ee loo kafargareeyo. Runtii wasaaradda waxbarashada oo hormuudka iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada waxay sanadkan si pilot u bilowday in la keeno, maxaan ku dhahdayey, tabletskaas oo ay ku duuban yihiin, maxaan ku dhahday, casharadii oo dhammi, loogu dhejiyo deegaanada miyiga ah oo macalinka keligii jooga uu sideedii maadaba uu bixin karo, laguna tababaro. Si pilot ah iminka loo bilaabay, iskuulla sample ah la qaatay. Arrintaasaa runtii aan aada u rajaynaya inay buuxin doonto baahida deegaanada miyiga ah. Weliba innaga waxaa inoo dheer deegaanada miyiga ah inay deegaamada xeebaha ah oo xilliga kuleelaha duruufo adag oo miyigii ka sii adag ay runtii ka dhacaan oo u baahan in arrintaas tabletska lagu wada dhammaystiro si baahida macalimiin yaraanta ahina ay runtii u daboosho.
Inkastoonay ahayn wax rasmiya inta badan, haddana beriyo dhowto aynu hay'adaha caalamiga waxbarashada ugu badan lacagta kharashka ugu badan waxay geliyeen waxbarashada, malaayiin doolar baa la sheegayay in Somaliland lagu caawiyey. Gobolada maxaa haytoy kharashka iyo howlaha dhinaca waxbarashada lagu caawiyey waxma ka soo gaarnay, guddoomiye, ogaalka?
Waad mahadsantahay runtii. Dee hay'aduhu marka hore waxay si toosa ula shaqeeyaan, ugu xidhan yihiin siyaasadda iyo waxqabashada ay isla dhiilgareeyaan waa xarunta dhexe. Mashaariicdana marka la qiimeeyo, lacag ahaan loo qiimeeyo, runtii waa lacag badan. Haddana marka loo rogo dugsiyay isu bedeleysaa, tababaray isu bedeleysaa, waxay isu bedeleysaa, maxaan ku dhahdaye, waxqabad iyo activity isu bedeleysaa. Runtii dugsiyada aan kuu sheegayey iyo dhismayaasha aan kuu sheegayey iyo dee wixii ka gobol ahaan aynu ku lahayn amaba laynoo qoondeeyey waxay ka mid noqonayaanuun Horumarkaa aan runtii kuu tirinayay, ama dhisma ha noqdo, ama tababarada macalimiinta hala siiya ha noqdo, amaba ha noqoto dayactirada kale ee la gelinayo, ee waxbarashada la gelinayo.
Waxbarashada dadka waaweyn ee loo yaqaano non formal educationka runtii waa arrin muhiimadeeda leh oo waddanka dagaalaha ka dhacay. Waad ogtahay, runtii dad badan baa waxbarashadii waqtigii hooyada hore seegay, dad badan baa halgankii ka qayb galay xoreynta waddanka. Dadkaasi in badan waxay u baahan tahay in dib looga soo kabo, in badanoo kalena in dadaashina waa jirta, in badanoo weli waxbarashadii ay ka maqan tahayna waa jirtaa. Wasaarad ahaan maxaa idinka yaala horumarinta dadka, magaranaysa, waxbarashada dadka waaweyn?
Waa su-aal aada u fiican, waana waajib dastuuriya in dadka bulshada Somaliland lagala dagaalamo jahliga, mid yar iyo mid weyn. Dadka waaweyn waxaanu bilownay oo sanadkan waxyaabaha horumarka ah ee sanadkan qabsoomay ka mid ah in lix xarumood oo ku yaala degmada Berbera gelinka dambe 2 saacadood dadka waaweyn wax loogu dhigo. Arrintaasu meel wanaagsan bay maraysaa. Waxaa arrintaa lafdhabar u ah oo runtii si buuxda u qaatay maamulka dowladda hoose. Shaqaalaha dowladda hoose ayaa runtii ka howlgala, wax ka dhiga. Waxay marayaan bishii afraad bay imika marayaan. Qiimeyn aanu ku samaynay, waxaa runtii aad moodaa inay Berberi uga baahi badnayd degmo kasta, maadaama ay u badan tahay dad shaqaale ah. Sida ay markiiba ugu dhegeen, commitmentka dhabta ula yimaadeen, uga faa'iidaysteen, durba ay xisaabaadkii hoose, isugeyntii, kala goyntii iyo isku dhufashadiiba ay runtii u barteen. Waxaanan runtii u hadhay 2 bilood oo wax yarla dhowaan. Markay 6dii bilood hore dhammeeyaanna barnaamij dhammaystiran baynu ka samayn doonaa. Waxaanan jeclay inaad soo eegto haddii la yidhaha. Lixda xarumoodba oo gelinka dambe ayay galaan, 2 saacadood bay lixda xarumoodba wax loogu dhigaa dadka. Waxaanay ku jiraan levelkii koowaad. Waxaa iyaduna kaalin mugla ka qaadatay wasaaradda waxbarashada heer qaran oo usoo diyaarisay, maxaan ku dhahdaa, manhaj u gaara dadka waaweyn, level one buug ah oo dadka waaweyn wax looga dhigo ayaa runtii soo daabaceen. Qeybta waxbarashada dadban dadka waaweyn, waxbarashada non formal ee xarunta ayaa runtii agaasimaha waxbarashada dadban baa si mugle noogala howlgalay, buugtiina runtii usoo daabacay oo u keenay. Laba jeer oo kormeer noogu yimina nala qiimeeyey. Iminkana aan rajaynayo markay dhammaato in level twogii loo diyaarin doono, haddii la yidhaha heerkii labaad ay u gudbi doonaan. Sidaad u sheegtay, arrintaas waa arrin qiimo leh, bulshada Berberana aan ku talagalnay inay si buuxda uga faa'iidaysato, lagana tirtiro degmada qof aan waxna akhriya garanayn, waxna qori aqoonin. Waanaad og tahay oo maanta noloshu waxay kusii socotaa inay ku adkaanayso qof aan waxna qorin waxna akhriyin inuu wax iibsado, waayo lacagtii waxay noqotay ama waxa transactionkii iibkii wuxuu isu bedelayaa mobile money transfer wax la yidhaahdo ayaa la isticmaalaa. Kaasaa keenaya qofku haddaanu xisaab garanayn inaan waxba iibsan karin. Ta labaad, keesaska naga soo maray waxaa u badan dadka imika waxbarta, hooyooyinka, maxaan ku dhahaa, danyartaabaa u badan ee iibiya, maxaan ku dhahdaa, suuqa wax ku iibiya. Waxyaabaha ay runtii aad dareemayso waxaa ka mid in hooyadaas aanay garanaynin wixii wax lagaga iibsaday, saadkii loogu diray, ciddii ay wax kaga iibsatay, diristiisii iyo jeegarayntiisa ay ku adkaanayso, khasaaro badanna ay runtii kala kulmeen. Waxaan rajaynayaa inay ka bixi doonaan haddii la yidhaahdo, mashruucaasuna uu noqon doono mid buuxiyo kaalinta.
Waa tahay. Shaqaalaha kumeelgaara ayaa wasaaradaha dowladdu ay muddo lahaan jireen. Runtii sanadkii dhowto, guddoomiye, saad ka warhayso, intii badan shaqaalaha wasaaradaha iyo hayadaha dowladda waa lasoo gabagabeeyo. Waxay shaqaale kumeelga ahaa hay'adda shaqaaluhu imtixaan bay ka qaado, way howlgaleen. Hore waxaan u maqlay in waxbarashada iyo caafimaadku ay yihiin laba wasaaradood sar ballaaran oo shaqaalahooda dib loo dhigi doono. Hawshii ma gasheen? Ma idiin hadhay? Hadday idiin hadhay, shaqaale intee leeg oo kumeelgaara idin jooga?
Runtii waa sida aad u sheegtay, shaqaalaha waxbarashada iyo caafimaadku wuu ka duwan yahay, maxaan ku dhahdaye, shaqaalaha kale, waanu ka ballaadhan yahay. Waxaa jira macalimiin fara badan oo ku shaqeeya temporary. Macalimiintaasu waxa ay runtii looga maarmi waayey procedureka iyo nidaamka shaqaalaysiinta ee hay'adda shaqaaluhu. Nidaamkaasu way ku adag tahay ama waqti bay qaadanaysaa in lagu soo process gareeyo. Ta keenaysa inaad macalin temporary qaadataa waxa weeye macalin dugsi ku yaala, maxaan ku dhahdaayey, Deegaan miyiya ayaa waxaa ka tegaya macallin ama macallin baa ka baxaya. Inaad hay-addii shaqaalaha macallin ka codsato oo Hargeysa laga soo process gareeyo oo dee lagu soo transfer gareeyo mudday qaadanaysaa. Galaaskii ama ardaygii yaraana 45kii arday ma sugayaan inta ay markaa la keenayo. Marka runtii arrin xal ah oo aada u qiimo badan oo ay qaadatay ayaa jira dowladdu, oo ah in macallimiinta temporary-ga ahi bal inta wasaaradaha kale lasoo dhammaynayo kuwan xal loo helaya inay sii qaataan. Way jiraan 180 macallin oo temporary ayaa ka howlgala. Runtii waxay u baahan yihiin in iyaguna la shaqaalaysiiyo, laakiin arrinta looga maarmi waayey ee keenaysa duruufta temporary-ga waxa weeyaan in galaaskaa bannaanaanaya aanu ku sugaynin inta aad soo shaqaalaysiinayso ee dowladdii dhexe aad ka soo shaqaalaysiinayso.
Wax kale oo caqabadahoo idin haysto markaad eegto, kuley da duruufo lama waayo adduunyada iyo dahawlaheeda, wax kastoo socdana dee duruuftu way barbar socotaa. Marka wax kaloo caqabadaho aydan ka taabsan karin aad noo sheegi karaysaa ma jirtaa, guddoomiye?
Runtii caqabadu waa laba. Midna waa mid aynu qaranka oo dhan la qabno, taa dhaqaala yaraanta, macallinka mushaharkiisa oo kooban, qarankaynu la qabnaa. Maxaan ku dhahday, bulshadeenna oo u baahan wacyigelin fara badan oo inay waxbarashada ka qayb qaataana qarankaynu la qabnaa. Doorka bulshada in kor loo qaado oo wacyigelin badan la sameeyo si laysu barbartaago goobaha waxbarashada oo u baahan daryeel joogtaa, oo u baahan dayactir joogtaa, oo u baahan, maxaan ku lahaa, ka warhayn. Taa waa caqabado runtii bulshada aynu la qabno. Waxaa kaloo iyaguna gaara dadka naafada ah, ama ubad ha ilmo yar ha ahaado ama qof weyn ha ahaado, waxay u baahan yihiin si gaara iyagana waxbarashadooda, waxbarasho gaara ay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin bulshada garab istaag bay uga baahan yihiin, in bulshadu ay runtii isgarab taagto. Ilmahan inta ka dhimani waxay ku jirtaa bulshaday ku jirtaa. Ilmaha in baaskeelad lagu soo kaxeeyo, la soo riixo, la keeno goobaha waxbarashada wax loogu dhigayo, bulshada intaas ku jirtaa. In bulshadu ay ka baxdo cuqdadan ah in ilmaha waxba la bari karayn naafada ah, oo laga saaro waalidka ku haya guryaha ku haya ilmaha, in iyagana laga jebiyo oo ilmahanu uu ka mid yahay, xaq u leeyahay inuu qeyb ka noqdo khayraadka ama xuquuqda dastuuriga ah ee waxbarashada xaq u leeyahay. Taas waa caqabad jirta. Caqabad inoo gaarahoo runtii xeebuha ah baa jirta, taa aan ka hadlayay, dee kulaylka ah, duruufaha na hortaagan ee xeebaha ah oo adag in runtii dee wax lagu dhex dhigo xilliga kulaylaha. Caqabadaas waa caqabad inoo gaara. Waxaa kaloo jira deegaanada miyiga ah duruufaha ka jira oo iyaguna caqabada adag ay ku xeeran yihiin, dad xoolo dhaqataa oo neef xoola ah ku nool. Marka la yidhaho waxa la baro, runtii caqabado gaara. Waxaa iyaguna jira duruufaha abaaruhu keenaan, oo sida iskuulkii uu u dhisan yahay oo u shaqaynayo u wanaagsan yahay ba abaare deegaanka ku dhufanaysaa. Reerihii carruurtu ka imanayeenba habeenkii bay guurayaan. Subaxii baa wuxuu macallinku ku soo sheegayaa un in deegaanka guuray. Deedna waxaad runtii ku mintidaysaa un bal in afarta soo hadhay ee tuulada ku nool in wax loo sii dhigo. Taasuna waa arrin jirta oo u baahan iyaduna in caqabadaas la daraasiyo, siyaasad qaranna laga yeesho abaaraha soo noqnoqonaya iyo sidii waxbarashada loogu dhex wadi lahaa. Waxaa jira mashruuc runtii la yidhaahdo Education Cannot Wait ama waxbarashadu ku sugi mayso, oo iminka phase-kii hore uu dhammaaday, loogu talagalay bal iyadoo dee duruufaha lagu jiro inaan la odhan waxbarashadu hana sii sugtee, in lagu dhex wado oo runtii ay waxbarashada socoto. Waayo waa su-aal ah waxbarashada ku sugi mayso, macnihii inta roobku da'ayo dee waxbarashada ku sugi mayso, inta dhibaatada jirto waxbarashada ku sugi mayso. Mashruucaas waa mashruuc imika runtii tijaabo ah. Waxaan jecelahay isagana in xagga dowladdana runtii looga uu ku wareegi doono, korna loo qaadi doono insha Allah. Ku talagalka xaaladda emergency-ga ah, ku talagalka xaaladda emergency-ga ah iyo ka diyaargarowga waxay qayb weyn ka noqdaan inaad ka dabaalato duruufaha adag, inaad ka fogaato inay kala go'do waxbarashadii, inay kala go'do. Marka caqabadaha ugu waaweyn aan taaban karo waxa weeyaan kala go'a waxbarashada ee ay keenayso duruufta abaaruhu, ay keenayso duruufta kulaylaha ee xeebtu ay keenayso, ay keenayso duruufta dhaqaale ee miyiga ee la daalaadhacaya, maxaan ku dhahdaayey, ardayda markay soo gaadhaan, weliba gaar ahaan dugsiga dhexe, waxaa ka jira duruufo adag baa ka jira. Waxaan muddo dheer ka soo shaqaynayay waxbarashada gobolka Togdheer. Iminkana waxaan joogaa waxbarashada gobolka Saaxil oon muddo sanada ka shaqaynayay. Horta labada bulshoba waa laba bulsho oo runtii aada u qiimo badan, waxbarashada aada u jecel, horumarka aada u jecel, labaduba ku dadaala inay horumariyaan adeega waxbarashada. Xaggaa Togdheer markaan joogayna wax badan runtii nagala qabtay horumarka Iyo hirgelinta, maxaan ku dhahdayey, horumarinta waxbarashada. Differenceka u dhexeeya waxa weeyaan deegaano waa deegaano u badan miyi, oo deegaanada miyiga ahi iskuulladeedu gobolka Togdheer waxay u badnaayeen deegaanadii miyiga ahaa ee hawdka ahaa oo xoolo dhaqatada ahaa. Waxay runtii waxbarashadoodu runtii markaa ay tan kaga duwanayd inay duruufaha miyigu runtii ay u baahan yihiin, maxaan ku dhahdaye, adkaysin gaara ay u baahan yihiin, ay ku tababarmeen sidii ay deegaanada miyiga ah wax ugu baran lahaayeen. Duruufta kale ee halkan taallaana waa duruuftii xeebaha ee ka duwan iyaduna, oo iyaduna duruufaha kulaylka ah, oo iyaguna runtii waxbarashada ay ku dhex maaragtay tababarmeen inay wax ku dhigtaan duruufaha xeebaha. Labadaas isbeda duruufood ee u gaarka ah uunbay runtii ayaan odhan karaa ayay ku kala duwan yihiin. Laakiin macalimiinta labada gobol joogaaba waa macalimiin runtii tayo leh. Maamulka dugsiyada labada gobolba waxaa jooga maamulayaal waayaaraga khibrad leh oo aada runtii u shaqeeya. Waxaa runtii iyaguna runtii aada ula shaqeeya, haba kala dheereeyaane, labada maamul ee dowladaha hoose ayaa runtii iyaguna labaduba la shaqeeyaan, kastoo maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera uu isagu si buuxda runtii uu ula wareegay waxbarashada degmada. Haddana degmada Burcaba waxbarashadeedu runtii intii taalkeeda iyaduba way la shaqeeyaan, waana isgarab taagaan. Waxaana runtii odhan karaa labada bulshaba iyo labadii maamul ee aan la soo shaqeeyeyba waxay ahayn laba maamul oo runtii aada u qiimo leh, wacyi gashan, bisayl maamul iyo bisayl, maxaan ku dhahdayey, waxbarashaba ay ka muuqdeen.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil, Maxamuud Xasan Caynaashe. Barnaamijkana intaasuu inoogu egyahay. Mid la mid ah intaynu ku kulmayno oo aniga iyo bahda kale telefishinka qaranka ee gobolka Saaxil waxaan ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo ammaan Alla.